Guddida qadaraasyada qaranka Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxay guud ahaan magaalada maanta ka daafureen qandaraas la magacbaxay tijaabada badqabka gaadiidka dadweynaha. Barnaamijkani oo ay ku tartamayeen ku dhowaad 28 shirkadood oo ka kala socda gobolada Somaliland. Barnaamijkani oo uu noociisu yahay mid ku cusub guud ahaanba dalka ayaa munaasabada furitaanka qandaraaskani loo tartamayo waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, maareeyaha hay-adda wadooyinka, maamulka gobolka iyo degmada, iyo sidoo kale dhammaanba mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka Somaliland. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey Nuux Maxamed Xuseen oo ah guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Saako ay tahay bishu 31-kii bishii saddexaad 2019-ka, degmada Boorama waxaanu ku furaynaa qandaraaska badqabka gaadiidka dadweynaha. Waxaa ku soo tartamay 28 shirkadood. Maroodi Jeex 11 shirkadood baa ku tartamay, Saaxil toddoba shirkadood, Togdheer shan shirkadood, Sool laba shirkadood, Awdal laba shirkadood, Sanaag hal shirkadood. Dhammaan 28-kaa shirkadood waxaan u ballan qaadaynaa in tartan cadaalada oo daah furan oo transparency ah ay guddida qandaraasyada qaranku u ballan qaadi doonto, insha Allahu tacaala.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo agaasimaha guud ee wasaaradda.
Waa idin soo dhaweynaynaa mar labaad shirkadaha qandaraaslayaasha, kuwa gobolka iyo kuwa gobollada kale ka yimid ee Somaliland. Maanta halkan ku dhan tahay, waana halkii laga aasaaso. Kuwa halkaa maanta bidhka ku guulaystaa, wuxuun baynu doonaynaa waxay halkaa kala tegaan inay noqoto wax Somaliland dhisa, hadduu Ilaah idhaahdo.
Arrintan ku saabsan transportationka ama gaadiidka ee qandaraaslayaasha bidhka maanta halka loogu furayo sharaf bay noo tahay, waanu ku faraxsannahay, waanu soo dhoweynaynaa. Maaha markii ugu horreysay ee arrimo lagu qabto, sidii shirkii Kulmiye oo kale halka lagu qabtay. Marka waanu soo dhoweynaynaa, gobolka iyo magaaladana tacmiir bay u tahay.
Ujeeddada koowaad ee aanu ka lahayn iyo ta labaad iyo ta saddexaadba mashruucan waa badbaado, maaha macaash. Qandaraaslayaashu iyo ganacsatadu iyagu de xagga macaashka ka eegayaan, laakiin annaga wasaarad ahaan waxa hawshana geliyey waa badbaadada dadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhankooga iyaguna waxaa ka mahad celiyey qaabka qandaraaskani loo soo agaasimay. Qaar ka mid ah shirkadihii ku tartamayey ayaa waxay sheegeen.
Sharikada Geela Soocali oo in badan soo shaqaynayso, ku dhowaad 70 sano oo u dhiganta, ayaan aad iyo aad ugu qanacsanahay, aan kuna qanacsanahay qaabka fiican ee nimanka dhallinyarada ah ee guddida qandaraasada u soo bandhigeen. Waanan ku qanacsanay wax kasta ku yimaada.
Aad baan ugu faraxsanahay daweyga ay usoo abaabuleen qoladan, maxaan ku ishaa, guddiga qandaraasyada iyo wasaaraddu. Tenderkan aad buu heersaday, laakiin waxaa xusid mudan, waxaan akhriyey conditionska qandaraaska ayaan akhriyey. Waxaana rajaynayaa cid kasta oo ku guulaysata inay dabixi doonto quality-ga documentiga ku cad ee.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay ahmiyadda uu barnaamijkani u yeelan doono bulshada reer Somaliland.
Waxaynu maanta u joognaa si waafaqsan xeerka wadamarista, xeer 56/2013, qodobadiisa 37aad, 38aad iyo 39aad iyo 84aad, oo waajibinaya in gaadiidka Somaliland la mariyo waxa loo yaqaano inspection amba baadhis lagu ogaanayo tayadooda si loo yareeyo shilalka gaadiidka. Iyagana siday gaadiidka u baadhayaan baa loo eegi doonaa, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Waxaan jecelahay, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, kolley wada guulaysan mayna, inta guulaysatay inaad u hanaysaan, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Waxaanan ka rajaynayaa Ilaahay amarkii inay shaqadaas si fiican inoogu dhici doonto. Annaguna waa naga niyad samaanu, qofna ma wadanno, qofku Ilaahay siiyo ayuun baan kula shaqayn doonaa.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.